Hadday gacanta ka baxdo, ay meeshay hadda ku socoto kusii socoto, laamaha amniga meel walbo dowladdu inaysan xataa xakamay karin.
Haddaad dhiibto oo ay kaa baxdo, xami heraan difaacanayaa habarteeda ka taha, walaadan difaacan karin, ha iska bixini lacagtaada.
War ninka isku dayayow ka joog, fidna ka dhalanaysa, fidnadaasna waa isku day. Haddee waxaan rabnaa in laga hortago cid kastoo xeradaa ku abtirsata, dariiqada ku abtirsata, inay ka hortagto, dulmigaa diiddo, ka bannaan baxaan.
Wiilasha caalimkii weynaa ee Sheekh Maxamed Sheekh Faarax iyo culimmada iyo xirta dariiqada reer Maxamed Sheekh Faarax oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka digeen in la iibiyo dhulka sheekha oo lagu barto diinta Islaamka, kaasi oo ku yaala xaafadda Xariyaale ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ilmaha reer Sheekh Maxamed Sheekh Faarax ayaa caddeeyey inuusan iib ahayn dhulka xarunta dariiqada Maxamed Sheekh Faarax oo dadka qaarkiisa ay u yaqaanaan Sheekh Aadan Dheere. Waxa ay tilmaameen in dhulkaasi uu lahaa aabbahood uuna ugu talagalay in ay noqoto xarun lagu barto diinta Islaamka. Waa kuwan wiilasha Sheekh Maxamed Sheekh Faarax oo ka digaya iibsashada dhulka, iyagoo si gaar ah uga digaya ganacsatada in maalkooda aysan iska gelin.
Tolkeennaa shala bixiyey, aabbaheenay siiyeen, dadkii bixiyeyaa jooga, beecna nooma ahan. Waxaan rabnaa qaabkii shalay aabbaheen uu ku ogaa ee uu uga dhintay ee ahayd in diinta Islaamka wixii loogu adeego inay loogu adeegaan diyaar u nahay. Inaan gadna ma rabno, cid kale inay gadda ka yeeli mayno, cid gadi kartaana ma jirto. Yaan lacag layska gelin dadka ganacsatada ah. Waayahan waxaa jiray wax muran ku jiro dadku inuu u bareero. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay xeradaas waa reer xere reer Sheekh Maxamed Faarax, ma gadanto, ilmo Sheekh Aadan iskama leh, ma gada karaan. Inaan intaas ummadda u sheegno, ayagana intaas ugu caqli celinno, sidaasaan dadka u wacnay. Dhibkaasaana jira, xeradaasuna waa noocaasay ka samaysan tahay. Sheekh Maxamed Faaraxa iska leh, dukumiinti aan haysanaha laga sheegaayey, dukumiinti ma jiro, xerta Sheekh Maxamed Faaraxa ku qoran, waa ognahay. Xasan Abshiran hadda ka hor ugu tagnay, waxaas waxaan ognahay waaye. Xeradaasoo alxaasil ma gadanto, mana la gada karo, ninkii lacagtiisa geliyana asagay u taallaa.
Canuuftiina dib u liqa, ilmaheenniyaa tihiin, xeradaasi xero gadantaa ma ahan, raalli ahaada. Waxa loogu talagalay oo Sheekh Maxamed Faarax iyo khaliifkiisii, wiilkiisii, wakiilkiisii Sheekh Aadan ay isaga dambeeyeenaa lagu wadaa. Hadday soo dhaafto weji kale yeelane, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan la hadlo ganacsatada ay shukaansanayaan tujaarul xarbiga. Ganacsatada kuwana iimaan bay leeyihiin, kuwana iimaanka ma laha, iimaanka Alla ka qaaday. Kuwa iimaanka ka qaadayaan la hadlayaa. Waxaad doonto ahaaw, waxaad doontana lahaaw, ama bakhaare ahaaw ama bangiile ahaaw. Waxaa jirtay macnaha in la yidhaahdo iga gad meeshaan anaa difaacanayay. Xameyher ma difaacan kartida, lacagtaada ha gelin, ha iska gelin lacagtaada. Lacagtaada waxaad ku difaacataa haddeer akoonka ay kugu jirto ku difaaco, ha iska bixin. Haddaad dhiibto oo ay kaa baxdo, xami heraan difaacanayaa habarteeda ka taha, walaadan difaacan karin, ha iska bixin lacagtaada.
Xeradaasi waa xero diimeed, waa waqaf reer Sheekh Maxamed Faaraxayna u waqfan tahay ayaa la yidhi, sidaasaa lagu ballamay. Ballantii haddii laga baxay marka oo waqafkii laga baxay, annagu ilaa hadda waa taagannahay inay sidii u noqoto xero diimeed, inay sii ahaato diyaaraan unaha, waana taagannahay. Beecna nooma ahan, mana beecin karno. Aabbayaasheenaana ka ballamayo Sheekh Aadan Dheere iyo Sheekh Maxamed Faaraxba midkood hal habeen kuma aysan riyoon in la iibiyo meeshaas. Maadaama ay timid marka in la iibinayo, ma iibsanto, beec nooma ahan, mana beecinayno. Cid kasta isku dayda inay beecisana waxa weeye waa wax iyadoo ay hadhow wixii ka yimaada iyo ay qaadanayso mas-uuliyaddeeda, maahane annagu midaan u fasaxnay ama aan ognaha malaha.
Heer Sheekh Maxamed Faarax silsilada gacanta ugu xiran waa dariiqo, yaan laga furin silsiladaas, yaan laga furin ayagoo dabran ee kii hadlaba la leeyahay dariiqaa lagu wadaa, horyaha hadlin ayadoo la leeyahay waa beec. Haddii la yidhaah kii gatana ku nabadgeli maa, ayaguna ku jiri maayaan. Heer Sheekh Maxamed Faarax hadday dariiqa ka tagaan waxay sal kala gelayaan 3 iyo 9. Qabiil ma aha, madax ayagaa geli waaye. Waxaan codsahaa oo nooc walba ka codsahaa oon walaalaha ka codsahaa, lamaba diriri karaba. Sheekh Aadan hadda shiikhii wadaadkii u horreeyey wuxuu yidhi heer Sheekh Aadan Dheere, heer Sheekh Maxamed Faarax ma aha dad la kala qaado. Hadda hoggaanka waxaa haayo oo meeshi taagan nin aniga ila mid ah oo ina Sheekh Maxamed Faarax ay dhashay, ragga hadda meesha ugu waaweyn hoggaanka ayaa.
Ina Sheekh Maxamed Faaraxa dhashay, ha ilaalshaano abtinimadii, ha ilaalshaano dariiqadii. Qabiil xagga naga dhig. Hadday soo dhaafto ay dhulkaas la gado, ee xataa beec lagu sii sheego, shaarka dariiqada meesha kabaa xer Sheekh Maxamed Faaraxne silsiladii gacnaha ugu xireedoo dariiqada ay ku xireen saas ugu dheganeen waa ka furmay. Waxaan ka digaa marka oon u sheegaa oon af dheer, cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay, maanta ma taagna qabiil, ma taagna, dariiqay taagan tahay. Silsiladda nimankaas ku xiran magaca dariiqa ayaan laga furin. Dariiqaa dabartay waa maqlaysa. Ninka ugu dambeeyey wuxuu yidhi waxaan rabnaa hawl in dariiqadii lagu wado. Waxaan u sheegaa marka hadday gacanta ka baxdo, ay meeshay hadda ku socoto kusii socoto, laamaha amniga meel walbo dowladdu inaysan xataa xakamay karin.
Culummada iyo xirta dariiqada ee ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda sheegay in dhulka Sheekh Maxamed ee loo yaqaano Sheekh Aadan Dheere uu yahay dhul uu leeyahay Sheekh Maxamed Sheekh Faarax, uuna yahay goob lagu barto diinta Islaamka aanan la iibi karin. Waxa ay tilmaameen in Sheekh Aadan Dheere uu ahaa wiil uu jeclaa sheekha, islamarkaana uu maamul uga dhigay xarunta, taasina aysan micnaheed ahayn in dhulkaasi isagu uu leeyahay, balse dhulku uu yahay dhul uu lahaa Sheekh Maxamed Sheekh Faarax.
Waxaan markhaati ka nahay heer Sheekh Maxamed Faarax inuusan dhulkaasu beec u ahayn iyo dariiqadooda inuusan beec ahayn ayaan markhaati ka nahay. Waxaan markhaati ka nahay ayaga hadlaa, ragga iga horreeyo hadlaa, ayaga laftirkooda inaysan gada karin. Ayaga laftirkooda hadlaa ma gada karaan, nin nin uma gada karaan. Sidaa darteed nimanka gadaha oo beec ahaan inay gataan doonayow, walaalayaal raalli ahaada, dhulkaasu beec maahanaa laydin yidhi. Adinkuna dadkaasaad dhexda uga jirtiin, dariiqadii heer Sheekh Maxamed Faaraxaad ka mid tihiin, ha ku kedsoomina. Wax ilaa wax walba isii lama yidhaha, ilaa waxay abshira isiyaa la yidhaahe, ris meelaha kale u risqa doonta, laakiin dhulkaas beec kuma kala gaara. Dadka wuxuu ku kala gaaraa noloshiisaas in lagu ilaashado, diinta lagu faafiyo, dadku ku kala gaaraa.
Waxaan caddaynayaa marka xeradaasu inaysan beec noqon karin, inaysan gedmi karin, inaysan bislaahayn. Ninka la yidhaahdo ninka dalaalka oo beecinaana dhul badan oo beecuu dhulkuu yeelo uu ka risaq raadsado, ninka la yidhaahdo kan gadahana uusan hantidiisa iska gelin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booliyuhu nirig xalaala ma dhasho. In maaragtay aysan gedmi karin kan gadaha waa ogya ee ayaan ibaandarre u geynin. Midka gedaana inaysan gedmayn waa ogyayow risaq ka doonin oo ibaandarre u geynin. Xeradaasu ma gadanto, haddana ma gadanto, mar saddexaad ma gadanto, mana gedmi doonto. Waxay ahayd goob diineed oo diinta lagu faafiyo.
Xeradiimeedkii magaca dheeraa oo magacii Sheekh Maxamed Faarax boorka uu ahaa jira ee halkaa shishow uga qoraa Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Aadan Dhanow qaadumka ka ahay, ninka raba inuu maanta lacag la soo hor istaago, xaasha lilah, isku xisho, Ilaahay ka xisho. Haddaadan Ilaahay ka xishon, bulshada wax lagu baray ee dunida joogta ka joog, kama badbaadaysid haddii hal mar farta lagugu taago. Sababtay tahay xertu waxay leedahay ixtiraam guud. War ninka isku dayayow ka joog, fidna ka dhalanaysa, fidnadaasna waa isku day. Haddee waxaan rabnaa in laga hortago cid kastoo xeradaa ku abtirsata, dariiqada ku abtirsata, inay ka hortagto, dulmigaa diiddo, ka bannaan baxaan mawluucyadii waaweynaay ee gobolkan Banaadir ku yiilay. Ninka xeradii Sheekh Maxamed Faarax soo hunguriyeeyey, adinkana waa idiin soo socdaa. Waan ka digaynaa. War ma diidnay? War ma diidnay? Waa ka digaynaa.
Xeradiimeedkii oo xundhurka noo aheed oo ma wada imaan jirnay, oon wada siiriyada keeni jirnay, oon wada imaan jirnay, in la yidhaa waa beec. Wax darna waxaa soo sheegay wixii darno, war wixba lacag sitow ka leexdha, inaan lacagtiinu duurka dalaq dhihin oona balaayo inu dhicin ka leexdha. War dadka gadaahow inaa mucjisa inuu kor dhicin ka leexdha. Xeradaas diimeed waa xero diimeed, waa xeraan aan ku baahannahay, waa xero sidii diinta Sheekh Maxamed Faaraxa ku ogaay, wiilkiisa Sheekh Aadan ha u dhiibtay, weligeed laguma sheegin. Anukoo qabiilka xataa hoose ah sidii aan u ogolna waaga. War Ilaahay ka cabsadha, war ka cabsadha, war ka leexdha, war dhaafa. Wixii fidna ku wada mahaas fidna ha ku dhacdo. Hadday dheef wadaan fidna ha ku dhacdo, hadday beec wadaan fidna ha ku dhacdo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.